Hay-adda World Vision ayaa kulankii ugu ballaadhnaa ee lagaga arrinsanayay ilaalinta iyo kor u qaadista xuquuqda carruurta maanta ka hirgelisay degmada Baki. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiinka qaybaha kala duwan ee degmada Baki, dhalinyaro, aqoon-yahan kale, carruurta laf ahaanteeda, mas-uuliyiinta hay-adda World Vision iyo maayarka degmadaasi Baki. Ugu horreyntii kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay maayarka degmada Baki, Bare Jaamac, waxaana uu carabka ku dhuftay in ilaalinta xuquuqda carruurtu ay tahay tiir aasaasi ah oo looga baahan yahay inay fahmaan dadka ku dhaqan degmada Baki.
Kulley muxuu ahaa dee waa barnaamij ka hadlaya baa la yidhi carruurta, xuquuqda carruurta. Hay-adda World Vision kulley aada iyo aad baan anagu muxuu ahaa anu ka guddoomiye ahaan ayaan ugu mahadnaqaya.
Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Cismaan oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee mashruucan ilaalinta xuquuqda carruurta ee degmada Baki ay ka wado hay-adda World Vision ayaa isagana waxa uu ka warramayaa ahmiyadda uu kulankan maanta u leeyahay ilaalinta xuquuqda carruurta.
Hay-adda World Vision waxay ka shaqeysaa runtii mashaariic fara badan bay ka wadaa dalka, gaar ahaan waxay ka shaqeysaa eriyada Baki, Lughaya, Togdheer iyo Gabiley iyo Hargeysa. Waxay se ugu badan tahay Baki iyo Lughaya. Ka shaqeeya gobolka Baki ayuu ka shaqeeya 10 degmo. Mashruucan muhiimadiisu waxay tahay in mataqaanaa bulshada la dhiso aqoonta xuquuqa carruureed la dhiso, aqoonta xuquuqda carruurtu leeyihiin, aqoonta ay u leeyihiin mashaariican inay noqdaan bulsho tayeysan iyadoo loo mariyo diinteeda islaamka. Mataqaanaaye saa culima barnaamijka muhiimadiisa maantahaana wuxuu muhiimadiisu tahay waa saxaafadeed, waxa weeyaan barnaamij saxaafadeed ilaalinta xuquuqda carruurta oo lagu marti qaaday culimaa diinta.
Intii lagu guda jiray kulankan ayaa waxaa la isla falanqeeyay arrimo door ah oo ay ka mid ahaayeen sida ay carruurta xuquuqdooda u sugtay diinta islaamka, xeerarka caalamiga ahi waxa ay ka qoreen ilaalinta xuquuqda carruurta iyo weliba xeer dhaqameedka kala duwan. Waxaana kulankaasi gabagabadiisii ka soo baxay qodobo muhiim ah oo hoosta ka xariiqayay in diinta islaamku ay tahay ta ugu mudan ee xuquuqda carruurta sugtay, loona baahan yahay sidii dadka reer Baki ay ugu dhaqmi lahaayeen.
Xuquuqda carruurta iyo ubadka diinteenna islaamku bulshada oo dhan ayay ilaalinaysaa. Waxaa diinta loo soo dejiyey oo Ilaahi subxana wa tacaala kutubta usoo dejiyey oo rususha usoo diray limaslaxati jamiici albashar. Caruurta iyo ubadka ugu horeeyaan, haweenka oo mararka qaarkood yani loo xoog sheegta ay ku jiraan, xuquuqdooda si gaara ayay u ilaalisay.
Hay-adda World Vision mashruuceedan ilaalinta xuquuqda carruurta ayaa waxa uu ka howlgalaa 10 qaybood oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada guud ahaan degmada Baki. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararkee Lughaya News, magaalada Boorama.